Abwaan Yuusuf Shaacir oo la hadlay telefishinka Sahan maruu kasoo qayb galay carwada bandhiga bugaagta Burco oo sanadkii labaad ka qabsoontay magaalada Burco, ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka muquurteen martiqaad ay u sameeyeen dhalinyaro soo qabanqaabisay munaasabadda bandhiga bugaagta Burco. Waxaanu hoosta ka xariiqay in dadaal badan ay muujiyeen dhalinyaradaasi, balse ay tabayaan doorkii xukuumaddu ay ku lahayd dhiirigelinta dhalinyarada.
Wallaahi si fiican bay u qabsoontay runtii, si fiicanna waa nala ku soo dhoweeyey magaalada, bugaagna waanu sido waanu keennay, laakiin waxaa muuqanaysay dhallinyaradu inay u baahan yihiin. Annagu intii karaankayagaa waa dhiirigelinay, waa isbarbar taagnay, laakiin intaa in ka badan inay u baahan yihiin, oo hadday tahay degmada iyo maamulkeeda uga baahan yihiin, gobolka uga baahan yihiin, ganacsatada uga baahan yihiin, ciddii kale mas-uula uga baahan yihiin. Waayo hawshan book fairku waa hawl ballaadhan, dad baa lasoo marti qaadayaa, intaasoo cashay soconaysaa, waxaa soo kharash iyo hawla baa ku soconaya. Marka dhallinyarada waxaa noo muuqanaysay inay taageero iyo isbarbartaag ay u baahan yihiin, laakiin iyagu dadaalkoodii kulan fiican bay qabteen, bugaag badan baa lasoo bandhigay, waa laga hadlay, waa sanadkii labaad, ujeedooyinkii ay ka lahaayeen bay ka hadleen. Runtii waanu ku bogaadinaynaa, waa ku bogaadinaynaa runtii.
Waxaa jira wasiiro lagu soo casuumay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maamulkii gobolka Togdheer iyaguna aan ka soo qayb gelin, kuwaa balka warsan.
Horta waxaa nala joogay badhasaab ku-xigeenkii iyo laba xubnood oo golaha deegaanka. Hadday tahay dhinac dhaqaale iyo hadday tahay dhinac in meesha loo soo camiro oo laga hadlo oo la tuso maaragta, labadaba in madaxda gobolku iyo golyaha kale wasiirada aba ay arrintaa dhiirigeliyaan oo xil iska saaraan. Annaga waajibkayaga waanu gudanay, waanu nimi, bugaagtii waanu keennay, waanu hadalnay, dhallinyaradu intii ay nooga baahnayd annagu waanu samaynay, laakiin hadday ganacsato tahay iyo hadday maamul tahayba dee xilkii kale waa bannaanya weli.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.